Waxaan la kulmay gabar umula oo xalay umushay oo gaajo la oynayso. Waxaan la kulmay gabar agoona oo 4 sano jirto oo gaajo la ooyhayso.
Igaar ma qabo, gabar ma qabo, Alla iguma shafeecin, igama dhiman, ima noolo oo ma haysto. Ummadaas Nabi Maxamed aan shirka u ahay oon ka dhexeeya, waxaana rabaa qof itaakuleysa.
Hooyadaa Allahu jala wacalaa adduunka wiilna kuma siinin, gabarna kuma siinin, kamana saqiirin.
Da'dayda aniga oo waa ii jeeta ilkayga jajaban, da'dayda igaarkeeraha ku caa wax siiya, gabarteeraha wax siisa. Aniga wiilna ma qabo, gabarna ma qabo oo wax siiya. Ummadaydaasaan shirka u ah.
Wiil ayaa iga xanuunsan 15 sano, waana curudkeyda. Wax aan ku daaweystana ma haayo. Ninka aa wax ii qabo karo inuu wax ii qabtaan rabaa. Bulshada muslimka eh waxaan si fiican uga codsanaa caafimaadka wiilkan inay garab igu siiyaan.
Qofka baqiiltinimo laga daaweeyo iyo gacan adeeg waa la daaweeyey, cudur o dhana laga daaweeyey.
Inaad deeq isiisiin, dhar isiisiin, adduunyo isiisiin, gurigeyga rafaadsan ayaan u baahanaa. Joorar xataa ma haysto, ilmaheyga sale ayaa ku jiifsadaan.
Wax ma haysto oon ku anfuro, daruufa ay hayso. 6 bilood ijaar waa laygu leeyahay.
Waxaan ahay hooyo Naley Axmed Dey Xuseen oo uma leh, wax iska haysanin. Aniga caruurtey waxaa codsan inaan deeq raashin ah.
Faamilada aad u jeediinne labay u qaybsamaan: qaybna carruurta ay hooyooyinkaa haystaan, qaybna waa agoon, qaybna raggoodu waxay ka shaqeeyaan godadka iyo dhismaha. Marna way quutaan, marna way qadaan. Marka insha Allahu tacaala ayakana waxay dhammaantood codsadeen deeq raashinna in lala soo gaaro.
Magaceyga waxaa la yidhaahaa Maano Cali Daraawiish. Wiil ayaa iga xanuunsan 15 sano, waana curudkeyda. Wax aan ku daaweystana ma haayo. Ninka aa wax ii qabo karo inuu wax ii qabtaan rabaa, gaar ahaan bahda caafimaadka, bah ahaan takhaatiirta neefsaha. Haweenkii hurdadiisa waa in yarow seexanaa, inta kalena wuu soo jeetiyaa. Adiga umagow intaasaa aniga aa igu muhiimsan. Haa, marmar wuu qaylinaa. Bulshada muslimka eh waxaan si fiican uga codsanaa caafimaadka wiilkan inay garab igu siiyaan.
Aniga Ilaahay ilalaga subxaana qaadirkahay, wiilna ma qabo, gabar ma qabo. Magacayguna waa Xaliima Caraale Warsame. Masaakiinaan iska ahay, ummadaas Nabi Maxamed aan ku dhex noolahay. Ijaarkaas indhaha laygaga galgalaa. Hadda saakay adoo ijaarkaygii siina bixinaa la iri, idinkaa idi sugaayo oo Ilaahay iloog waa ku sii ayri, laakiin wiilashaas ay yimaadiino. Waxaan rabaa dad oo ummadda Nabi Maxameda oo islaama oo ii kaalmeeya aan u baana. Aniga waxaan ahay qof bini aadan oo masaakiina, igaar ma qabo, gabar ma qabo, Alla iguma shafeecin, igama dhiman, ima noolo oo ma haysto. Ummadaas Nabi Maxamed aan shirka u ahay oon ka dhexeeya. Waxaana rabaa qof itaakuleysa oon u doonto amba igu saacdiyeysa waxaan cunaye, waxaan cabaye, waxaan duubaye, ijaarkayga waana dayacan oo ii jeedaa. Gurigayga waa aragteen, waa sariirta waxa ii yaallo. Ummadda Nabi Maxamed oo laa ilaaha ila Allahu tiraa, waxaan ka codsanayaa qof isaacideyso oo wax iigu kaalmeyso oo iga warqabto inaan ka helo aan ka codsanaa. Hadda waa hore waan sheegaa, wiilna ma qabo, gabar ma qabo, igaarna mali. Ummadaas Nabi Maxamed hadday shacab ayaa lacabaa saddex wallahi xalaa furma samaysa, haddana iima yaalo, waana soo mara. Da'dayda aniga oo waa ii jeeta ilkayga jajaban, da'dayda igaarkeeraha ku caa wax siiya, gabarteeraha wax siisa. Aniga wiilna ma qabo, gabarna ma qabo oo wax siiya. Ummadaydaasaan shirku ah. Islaamka Nabi Maxamed oo ashahaata waxaan ka codsanaa hal qofood oo Ilaahay wax siiye, iimaana leh, ee waxaan cuna iyo waxaan caba iyo ijaarka laygu leeyahay iga bixiyo.
Waxaan ahay hooyo Muumin Aadan Axmed oo daruuf iska hayso oo wax haysano oo waxay ku anfurta haysano. Saddex cunug walaashay aa dhashay, saddex afarna anaa dhalay. Wax ma haysto oon ku anfuro, daruufa ay hayso. 6 bilood ijaar waa laygu leeyahay, koronto waa laygu leeyahay, biyo waa laygu leeyahay, joodaryaal ma haysto, dhar iid ma haysto, daruufaa iska hayso. Guryahayga iyo ilmahayga nolol xun aan ku noolnahay. Waxaan haysano male oon ku anfurno. Ayaanta moolac aan anfur kasoo qaadahaya. Waxaan ummadda muslimka aan ka codsanayaa deeq ani ilmahayga, caruurteyda.
Hooyo oo waxba haysan ayaan oo todoba caruur hayso. Waxaan codsanayaa si naxariis leh lee caawiyo. Ilmaha ujeedin cidna wax iguma siiso. Adeer, abti, walaal. Waxaan codsanayaa deeq raashin. Waxaan codsanayaa ijaarka inaa leega bixiyo.
Waxaan ahay hooyo Seene Maxamed Cabdulle oo dhibaateysan oo ilmo agooman haysato oo sideed cunuga ka mid ah oo wax aan leegu siinin ayaan haystaa. Walaalayaal, ina wax igu taabucshiin ayaan jeclaa. Abtiya, adeer iyo eedo waxba igu qof iguma siiso. Xoogeyga ayaan ku maashtaa, xoogeyga ayaan dhacsadaa. Qof muslim Ilaahay oo wax i siisana ma jirto. Dhardhaqoow iyo adduunya ayaan qabsadaa. Dharka iyo sababta iyo adduunya dad muslina i siisa, muslim Ilaahay ayaa i siiyaan. Wax ayaan dhar u dhaqaa, dhar sab usoo karshaa. Waxaan hadahadaasmays inaa igu taabucshiin ayaan jeclahay. Koo waxaan aniga tuugayaa inaad deeq i siisiin, dhar i siisiin, adduunyo i siisiin. Gurigeyga rafaadsan ayaan u baahanaa. Joorar xataa ma haysto, ilmaheyga sale ayaa ku jiifsadaan. Deeq oo raashin ayaan codsanaya inaa i siisiin. Anoo ah ayaa hooyo oo dhibaateysan oo wax aana haysano, dad waxan igu taabqo.
Waxaan ahay hooyo Ambiyi Idris Yuusuf oo daruufeysan, u baahan waxqabad. Aabbahooda shaqoo jiraay, marna wuu soo helaay, marna wuu soo waayaa. Waxaan hooyo u ahay shan caruur ah. Waxaan codsanayaa deeq raashin ah anigii caruurteyda aan ku noolaano. Ninkeyga marna wuu helaay, marna wuu waaya. Waa xoogsato. Waxaan si naxariis oo codsanayaa in lee caawiyo.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, Saafi Jimcaale Yuusuf. Waxaan u baahanahay inaan wax lay qabto. Waa daruufeysanahay. Ninkeyga shaqo aadaa, xoogsato waa, marna waa soo helaa, marna wuu waayaa. Joodariyaa ku seexana xataa ma haysto, ilmaha xataa dhar uma haysto. Waxaa u baahanahay inaan lay caawiyo. Waxaa aniga caruurteeda codsanaynaa deeq raashina in nala keeno oo aan ku noolaano. Daruufa i heeso, hooya ku seexda xataa ma haysto. Hal joodari aniga ilmaha aan ku seexanaa. Waxaa u baahanahay joodari in lee keeno. Ninkeyga waa xoogsato, badiil iska qaata, marna waa soo helaa, marna wuu waayaa.
Waxaan ahay hooyo Naley Axmedey Xuseen oo uma leh, wax iska haysanin. Ebel ilmahey wax maala jiri. Hadda xalaa soo dhalay, maanta laku xirnaya meelaha keenta ma haysto. Aabbaha ilmahane mar wuu helaa, marna wuu waayaa. Guri ijaar inaa lagu leeyahay, lacagtiisa iyo koronto iyo biyaa laga rabaa. Xalana waa soo dhalay. Shaqo dhagaxoo ku shaqeeyaa, mar wuu helaa, marna wuu waayaa. Aniga caruurtey waxaa codsan inaan deeq raashin eh ku noolaano. Daruufaan hays oo baahi eh.
Waxaan ahay hooyo Muslimo Maxamed Shabeelow aan ahay oo afar caruur wadato, ruufeysan oo lii caawiyo. Ani iyo caruurtey waxaan codsanaynaa deeq raashin ah aan ku noolaano. Guryahay baahiya ka jirto, ninkey xoogsato waaye, dhagaxuu ku shaqeeyaa, maalin waa la helaa, maalin waa la waayaa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Shantaay, barnaamijkiisii Gurmad Walaal. Saddex qodob baan ka rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan hooyadan waayeesha ee aan soo bandhignay, ee aan rabno bulshada Soomaaliyeed baahida iyo duruufta ay ku nooshahay, keligeedna ay ku tahay, ayaan rabnaa inta Ilaahay jecel ee adduunyada inay ka macaashto, aakhirana Ilaahay inuu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna geeye rabta, ayaan rabnaa inaan usoo bandhigno. Hooyadaa Allahu jala wacalaa adduunka wiilna kuma siinin, gabarna kuma siinin, kamana saqiirin. Guriga ay ku hoyanayso keligeed bay ku tahay. Qofku markuu 80 sano gaarane, saad ogsoon tihiin, hadduuna wiil u shaqeeyo uuna lahayn, gabaray korsatay oo maanta guur fiican gashay ama guri wanaagsan ku jirtana ay ku soo naqanaynine, way dayacan tahay. Cid kastoo muslima ama muslimada waxaan u caddaynaynaa hooyadaa Soomaaliyeed ay wiilaawagaa ay Ilaahay adduunka uu wiil iyo gabar adduunka ku siinin, waxaan rabnaa qof ijaarka ka bixiya, cuntadayda iyo cabistayda iyo dharkii ay xiro lahayd ballan qaada oo Ilaahay ugu dhowaada. Wiil ma laha, gabar ma laha, kama saqiirin, Ilaahay adduunka kuma siinin. Qaybta labaad, faamilada aad u jeediine labay u qaybsamaan. Qaybna carruurta ay hooyooyinkaa haystaan, qaybna waa agoon, qaybna raggoodu waxay ka shaqeeyaan godadka iyo dhismaha, marna way quutaan, marna way qadaan. Marka insha Allahu tacaala ayakana waxay dhammaantood codsadeen deeq raashinna in lala soo gaaro. Waxaan la kulmay gabar umula oo xalay umushay oo gaajo la oynayso. Waxaan la kulmay gabar agoona oo 4 sano jirto oo gaajo la ooyhayso. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala hooyadaa sababka karisa, dharka dhaqda, Iyo gabadhaa toddobada carruura haysata, waxna ay walaashayd dhashay, waxna ay iida dhashay, in la soo caawiyo. Dhammaan deeq raashin ay codsadeen shirkadaha Ilaahay wax siiyey, dadka Ilaahay wax siiyey. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay u gurmadaan in la soo caawiyo. Dhammaan waxay u badan yihiin hooyooyin. Waa kuwa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu guusha iyo xoolaha ag dhigay. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Miyaa niila gargaari oo miyaa niila irsaaqiyo? Suuqa macaash badan baad ayaa niigala siini. Xoolaha miyaa Ilaahay nii barakaynayaa? Waxaad haysataan maa Ilaahay nii dabraa? Kuwo kaloo siyaadaana miyaad helaysaan? Ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran oo aad wax ku celisaan, wax siisaan, dabka u shitaan. Qoysaskaas aad wada aragtaan ee aan soo wadno ee bulshada muslimka inta Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay baqiiltinimo ka badbaadiyey oo Ilaahay cudurka halista Ilaahay uu ka badbaadiyey, Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay baqiiltinimadu inay tahay iyo gacangeednimadu cudur lala noolaado cudurka ugu khatarsan. Ayu daa'in adwa'u min albukhli, uu nebigu sal alay wasalam. Qofka baqiiltinimo laga daaweeyo iyo gacan adeeg waa la daaweeyey, cudur o dhana laga daaweeyey. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala qoysaskaa danyarta, hooyadaa Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof ijaarka ka bixiya. Xalamaysan afurin, casho ma samaysan, ma saxuuran, wiil ma laha, gabar ma laha, Ilaahay adduunka kuma siinin, kama saqiirin. Waxay codsatay qof muslim oo Ilaahay wax siiyey, ijaarkana ka bixiya, cunadii ay afka dhuunta mari lahaydna siiya, waxay cunta iyo waxay cabta iyo waxay xirata. Yaa Ilaahay ka raba inuu Ilaahay jannada geeya? Yaa raba inuu Ilaahay xariirta jannada u xira? Yaa raba biyaha jannada inuu Ilaahay ka waraabiya? Hooyadaa ha la soo caawiyo iyo hooyooyinka dayacan. Waa Shantaay barnaamijkiisii Gurmad Walaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.